إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa dersigeennii 190 oo nooga bilaabanaya aayadda 66aad min suurati Alkahf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: qaala lahu Muusaa, qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadir Muusaa, nabi Muuse, hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, xaala aad i baraysa ma ku raacaa, mimaa shay wax ka mid ah cullimta lagu baray, rushdan hanuun aad iga barayso. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adiga lan tastadiica ma awoodid maciya la jirkayga xaalo aad tahay sabran dulqaad. Wa kayfa sidee baa tasbiru ugu sabraydaa calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi shayga khubran cilmi. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waxaad igu ogaa doontaa insha Allah, ilaah hadduu doono, saabiran midkii sabra, walaa acsii laka kugu caasimaa amran arrin. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fa in ittabactanii haddaad i raacdo, falaa tas'alnii hay weyddiinin can shay-in shay xaggiisa waxayga weyddiinin, xataa uxdita ilaa aan anugu kugu bilaabo laka adiga minhu shayga xaggiisa xaaluu ka ahaaday dikran sheegitaan. Waxaan ku soo jirnay qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir. Waxaan soo ogaanay xadiidkii saxiix ahaa ee Saxiixulbukhaari iyo qeyrkiisba ku sugnaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam in uu yidhi markii uu u tegey Khadir nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Muuse markuu Khadir u tegey wuxuu ku yidhi: innaka calaa cilmin, adiga cilmiyaad ku sugan tahay nabiyullaahi Muusow, cilmi ayaad ku sugan tahay min cilmiillaah oo ilaahay cilmigiisa ka mida oo uu ku baray oo aanan garanayn. Anigana cilmi ayaan ku suganahay oo ilaahay cilmigiisa ka mid ah oo alla i baray oo adigu aadan garanayn. Sidaas ayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse inta u tegey: waxaan rabaa cilmigaas lagu baray inaad waxa weeyaan wax iga barto. Ilaa waxa weyan waxaa caddaatay cilmi ilaahay u waxyoodo, ilaahay baray Khadir inuu Khadir yaqaan. Yaa Muusa innii calaa cilmin ayuu yidhi min cilmi illaah, cilmi oo ilaahay cilmigiisa ka mid ahaan ku sugana, callamaniihi allaana i baray. Saas xadiis ku jirta, allaa i baray, laa taclamhu anta, adiga ma taqaanid, wa anta calaa cilmin min cilmi illaahi callamakahu allah, adna cilmigaad ku sugan tahay cilmiga alla ka midoo alla ku baray, laa aclamuhu anugu aanan aqoon. Halkaas waxay ku tusaydaa in nabiyullaahi Khadir uu nabi yahay calayhi salaam, Khadir inuu nabi yahay. Sababtaa fiiri sida uu iskugu mid ka dhigay: aniga cilmiyaan ku suganahay alla i baray, adigana cilmigaad ku sugantahay Muusow alla ku baray. Marka nabi Muuse cilmigiisa see alla ku baray? Waa u waxyooday alla soo maha, oo nabiyuu ahaa. Idan marka waa inuu kanuna lamidi, ilaa labadooda waa isku shabahay. Oo Khadirna cilmi uu alla barayuu yaqaana, waa loo waxyooday, waa loo waxyooday. Waxyaalaha tusaya inuu yahay Khadir nabi ayay ka mid tahay, waa ka hadli doonaa insha allahu. Marka cilmigaasne oo uu yaqaan Khadir, cilmi gooniyaho u gooniyahon dadka kale loo oggolayn maahane, waa cilmi la bara karo. Welidaa sidaas daraaddeedaa Muuse alla u soo diray inuu ka soo barto. Muusena wuxuu u yimid waa maxay? Inuu ka barto. Marka cilmi oo uu la gooni yahay Khadir oon loo oggolayn Muuse ma aha, ee waa cilmi la bara karo. Qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadir Muusa, nabi Muuse, hal attabicuka, ma ku raaca? Taasoo kaleeta wuxuu yidhi xaafidku, waxaa la yidhaahdaa su'aalun bitalatuf laa calaa wajhi ilzaam.
Hadal edebu ka muuqato weeye, hadal oo edebu ka muuqato oo waxa weeyaan dhimrin ay ka muuqato, ma ku raaci karaa inaan wax kaa bartaan rabaahe? Hadal dhimrin iyo turiino ka muuqato weeye. Markaasuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, wahaakadaa yenbagii, sidaas waa sida habboon, an yakuuna inuu noqdo su'aalulmutacallimi, ardaga wax baranaa su'aashiisa, min alcaalimi uu caalimka weydiisanaa, inay rifqi iyo turiino ka muuqato iyo edeb. Marka ma ku raacaa uu yidhi, calaa an tucallimanii, xaalo aad i baraydo ma ku raacaa, mimaa shay wax ka mid ah cullimta lagu baray, rushdan hanuun aad iga baraydo. Waxaa lagu baray oo Alla ku baray, ilaa xadiiska saxiixay ku sugantay in Alla baray, inaad wax iga barayso, sidaas ma kuu raacaa ayuu weydiiyey. Taas wuxuu yidhi Imaamulqurdubi raximahullah, waxay deliil u tahay anna almutacallima tabacun lilcaalimi. Waxa weyan ardagu wuxuu tabac u yaho raace u yahay caalimka. Wa in tafaawatat ilmaraatibu, hadday rabto derajooyinku ha kala tagsanaadeen, oo waxaa dhici karta mararka gabal ardagu inuu ka fadli badan yahay midka uu wax ka baranayo oo waxa weyan caalimkaa oo uu wax ka baranayo, way dhici kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaa yudannu anna fii tacallumi Muusa min alkhadir maa yadullu calaa ana alkhadira kaana afdala minhu. Wuxuu yidhi ma la malay karo barashada uu Muuse Khadir ka baranaa, barashada uu Muuse Khadir ka baranaa inay tusaydo in Khadir ka fadli badnaa, ma laga garan karo, mana la malay karo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi faqad yashudu cani alfaadili maa yaclamuhu almafduul. Waxaa dhacda mararka gabal inay ka qarsoonto mas'alo qofka faadilka ah oo fadliga badan, mas'aladaasoo uu garanayo kan laga fadliga badan yahay. Kii laga fadliga badnaayaa yaqaan mas'aladan, kii fadliga badnaana waa ka qarsoomi. Waa dhacda masala sidaasaa dhici jirta. Waxaa dhici jirtay Cumar ibnulkhadaab masalo inay ka qarsoonto oo saxaabada nin ka miduhu sheego. Saxaabadii waqtiga uu ahaa amiirulmu'miniin Cumar nooleedna dhammaan asagaa ka fadli badnaa Cumar. Ilaa Cumar saxaabada wax ka fadli badan waxaa ka jira Abubakar Sidiiq. Abubakar markii Ilaahay oobsaday waxa weyn oo uu khaliifkii muslimiinta noqday, dhammaan saxaabada waxa uu fadli badnaa waxa weyn Cumar ibnukhadaab. Masaa'il aan inta ka qarsoomaa nin saxaabiu sheegi jir oo ka fadli ah. Marka taas waa dhacdaa. Markaasuu wuxuu yidhi waalfadlu liman fadalahu Allah, fadliguna ciddii Alla fadilo ayuu u sugnaaday. Inuu ka fadli badnaa isagoo isbaatinayo wuxuu yidhi Khadir waxaa laysku hayaa ma weliyuu ahaa mase nabiyuu ahaa. Wuxuu yidhi in kaana weliyan, wuxuu yidhi falkhadir in kaana weliyan, Khadir hadduu weli yahay, falkhadir in kaana weliyan, Khadir hadduu weli yahay, fa Muusa afdalu minhu, Muusa ka fadli badan, liannahu nebiyun, maxaa yeelay waa nabi Muuse, wanabiyu afdalu min alweliy, nabiguna waa ka fadli badan yahay weliga, waa ka fadli badan yahay. Wa in kaana nebiyan, haddii Khadir nabi yahayna, fa Muusa fadalahu birisaala, nabiyullaahi Muuse waxa Alla ku fadilay waa rasuul, isagu waa rasuul, ilaa nabi aan rasuul ahayna dhici kareen. Marka sidaas ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa Alla ku baray hanuun aad iga bartida ma ku raaca. Qaala Khadir wuxuu yidhi innaka adiga lan tastadiica ma awoodid maciya la jirkayga xaalo aad tahay sabran dulqaad, aniga iguma sabri kartid. Sababtoo nabiyullaahi Muuse waa nabi Alle, wixii uusan garanayn waa uu inkira. Khadirna wuxuu ku sugan yahay cilmi uusan Muuse garanayn. Marka wuu sidaasuu u yidhi waxa weeyaan iguma sabri kartid aniga, saasuu ku yidhi. Weliba waa u sheegay, wuxuu yidhi wa kayfa sideebaa tasbiru u sabree calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi shayga khubran cilmi. Miyaad ku sabri kartaa waxaadan aqoon ku koobin oo hortaada lagu samayna? Ilaa waa nabi Alle, waa rasuul Alle, wuxuuba Ilaahay u soo diray munkarka inuu inkiro, macruufkana amro. Wax uusan garanayn marka ma ku sabri karo, ma ku sabri karo. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam satajidunii waxaad igu ogaa doontaa insha Allah. Marka kelmaddan muhiimkaah ku dar fiiri, waa tii Ilaahi weynaana subxaana wa tacala uu nabigiisa amray, walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika hadan ilaa an yashaa Allah. Tii uu nabi Maxamed al amray weye sala allahu calay wasalam. Marka waanagii darsigaas ku soo sheegnay, haddaad tidhaahdo sidaasaan yeelaa insha allaahu oo aadan yeelin, ku dambaabi maydid, waxna lagaama rabo, hayl alla ma doonin. Kelmaddaa marka Muuse wax badan u tagta, insha allaahu inaad waxaad ogaa doontaa uu yidhi mid sabra ah. Qaala wuxuu yidhi satajidunii, waxaad igu ogaa doontaa insha allah, alle hadduu doono, saabiran mid sabra inaan ahay, walaa acsi, mana kugu caasinayo, laka adiga amran arrin, wax arrinana kugu caasimayo, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir, marka shardiyuu la galay, marka mar hadday heshiiyeen oo inuu raacayo ay ku heshiiyeen, shardiyuu la galay. Qaala Khadir wuxuu yidhi fa in ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin shay, xataa uxdita laka, ilaa aan kugu bilaabo, minhu shayga xaggiisa xaalu ka ahaaday, dikran sheegitaan. Ilaa aan anugu wax kaaga sheego oon kugu bilaabo, adigu hay weydiinin. Ballankaasuu la galay, ballankaas ayuu la galay. Fandalaqaa, waa tageen labadoodii, xataa idaa rakibaa, markay koreen, fi safiinati, doontii. Xadiidkan xala ku soo sheegnay, badda xeebteeday qaadeen. Markaasay doon arkeen, doontii dadkii wataya waxay garteen Khadir. Markaasay waxay qaadeen bikayri nawlin, ujra la'aan, iyagoo nooli ka qaadan, ujro ka qaadan ayba qaadeen, ay yidhahdeen ninkii saalixa ahayoo Khadir ahaa wey. Labadoodii waa qaadeen. Fandalaqaa, waa tageen, xataa idaa rakibaa, markay koreen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, waa dilaaciyey Khadir, alwaaxuu ka siib, alwaaxuu ka siib. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi akharaqtahaa, ma dilaaciday, lituqriqa, inaad maashaydo ayaana ka dhalanayda markaas, ahlaha, dadkeeda. Markuu arkay durbaba waa inkira. Hayla waa rasuul ilaah soo diray, wixii munkar uu u arko inuu inkiro waaba hadda shaqadiisiiba. Marka waana halmaamay, taasu nisyaana ka ahayd, xadiiskay ku caddee, aayaddana waa ku cadda. Ku dambaabi ma, maxaa yeelay insha Allah bay marka ugu jirtay, soo ma jeedid? Mana ku dambaabi, insha Allah bay hadalkiisa hore ugu jirtay. Marka waa uu inkiray. Ma dilaaciday lituqriqa, laamta walaamu alcaaqiba wasayruura. Dilaacinta aad dilaacid ulama jeedo ujeeddadaad u dilaacidaaba aad dadku ha qarqoomeen maahan, ee waxay tahay waa aad dilaaciday, waxa ka dhalana marka dadka inay qarqoomaan, biyuhu halkaas ka soo galaan, biyuhu inay halkaas ka soo galaan, taasaa ka dhalanayda wey. Qaala wuxuu idhi akharaqta, ma dilaaciday, lituqriqa, inaad maashaydo, ahlaha, dadkeeda. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse laqad ji'ta, waxaad la timid Khadirow, shay-an, shay ayaad la timid, shaygaasoo imran cadiiman weyn, arrin weynaad keentay, arrin weyn. Dadkii lacag la'aanta nagu qaaday inaad doontoodii alwaax ka siibtay waa arrin weyn yidhi arrintaa, arrin weyn. Imran waxa weeyaan waa arrin weyn wey. Mujaahid wuxuu ku fasiray munkaran, munkar weyn wey, saasuu ku fasiray. Qaala wuxuu yidhi Khadir alam aqul, sawma dhihin, innaka adiga lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirkayga xaalo aad tahay, sabran, dulqaad. Haddee markii hore sowma dhihin aniga ma sabri kartid, ma sabri kartid sow ma aanan dhihin. Markaan markaa kuma kululayn, fiiri, ma dhihin alam aqul laka, sow adiga kuma dhihin, ma dhihin, fiiri, laka kuma jirto aayadda hore, fiiri. Laakiin wuxuu hadda ka horan sheegay, hadda ka horan sheegay inaadan sabri karin, saasuu yidhi. Alam aqul, sow ma dhihin, innaka adiga lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirkayga xaala tahay, sabran, dulqaad. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, halmaamidaan halmaamay, maada masderiye ka dhig ama mawsuula. Laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa kii nasiitu aan halmaamay. Ka waa caddahay, aayadday ku caddahay inuu halmaamay, markaas waa uu halmaamay. Walaa turhiqnii, hana igu kallifin, min amri, arrinkayga xaggiisa xaalu ka aday, cusra, culays. Arrintan culays iga dhigin, na cilmi kaa bartaan rabaa, culays ha igu kallifin aanan qaadi karin, saasuu. Walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amri, arrinkayga xaggiisa xaalu ka aday, cusran, culays, sidaasuu ku yidhi. Fandalaqaa, waa tageen haddana, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu, Khadir waa dilay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf, Naftaasoo sakiyatan dahiran oon dembi shaqaysan, bikayri nafsin, naf kale ayadoon dilin miyaad dishay? Laqad ji'ta waxaad la timid shay-an shay, shaygaasoo nukran munkaran, munkarnimadiisu ay cad tahay. Qaala Khadir wuxuu ku yidhi: alam aqul laka, adiga sow kuguma aanan dhihin, innaka adiga lan tastadiica ma awoodid maciya la jirkayga xaalaad tahay sabran dulqaad. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay bacdahaa markaas ka gadaal, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin oo hay raacin, qad balaqta waad gaartay min ladunii aniga agtayda cudran cudurdaaraad ka gaartay. Fandalaqa waa tageen, doontii markay ka tegeen ayay tageen. Xataa idaa laqiyaa markay la kulmeen qulaaman wiil, wiil oo wiila la cayaaray, sida xadiiska ku jirtay, wiil wiila la cayaaraya oo xaafidku waxa weyn hore u soo sheegay riwaayadaha wiilasha uguba qurux badnaaba, ugu dhaldhalaal badnaa, kiyuu soo qabtay. Kiyuu soo qabtay, madaxiiyuu gacanta inta qabtuu ka fuji. Riwaayad kalena waxay leedahay sakiin uga gooy, riwaayadna waxay leedahay derbi inta ku dhufto ku burburi. Laakiin riwaayaddaas derbiga xaafidku waa laga xoog badan yahay, xaafid Ibnu Xajar markuu Fatxubaariga sharxaya Bukhaariga. Labadaanna waa iswaafaqayaanoo gacantuu madaxa ku qaaday iyo sakiinuu ku gowracay waa iswaafaqayaanoo marka hore sakiin inuu ku gooyey kadibna gacanta ku qaadaya marka inta sakiin kow madax uga siiyey, sakiin waa midi, midi inta kow uga siiyey uu gacanta ku qaaday, durabana markaasuu derbi kusii dhiftay eber. Fandalaqa waa tageen xataa idaa laqiyaa markay la kulmeen ghulaaman wiil, faqatalahu waa dilay Khadir. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: aqatalta ma dishay nafsa naf, naftaasoo zakiyatan dahiran. Aqatalta hamsada istifhaam inkaariya, waa inkaari daranuu ku inkiray markaa. Bikayri nafsin, iyadoo naf kale aan dilin. Ilaa naftu hadday naf disho waa loo qisaasaa soo maahan. Naf saqiir ah oo dahiran oon dembiba shaqaysan. Zakiya waxaa loola jeedaa weligeedba dembi ma samayn, ilaa waaba saqiir, ilaa waaba saqiir, maba qaangaarin. Laqad ji'ta waxaad la timid uu yidhi Khadirow shay-an shay, shaygaasoo nukran munkar ah, nukran ay daahiran nakaarati, munkarnimadiisu ay caddahay yidhi xaafid, munkarnimadiisu ay caddahay ayaad la timid. Markaan waa ku kululeeyey marka Khadirna. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul laka, sow adiga kuma dhihin. Markii hore alam aqul sow ma aanan dhihin, soo ma sheegin hadda kahor. Markaan adiga ma kugu idhi wey, oga adayga ku jira. Alam aqul laka, sow kuguma dhihin, innaka adiga lan tastatiica ma awoodaysid maciya la jirkayga xaala tahay sabran dulqaad. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin shay bacdahaa, halkaad u celin damiirka, bacda haadihi almara, markaan ka gadaal, bacdahaa bacda haadihi almara, markaan ka gadaal, xaafidka inin dhigaya, haddaan markaas kadib ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibna, hay raacin, qad balaqta waad gaartay min ladunnii agtayda cudurran cudurdaaraad ka gaartay. Marka qofka waxa weeyaan mar iyo labo in waxa weeyaan loo dhaafo ayaa laga fahmaa, sababtaa marka hore nisyaana iska ahayd, taas iska badaa. Markaan laakiin inay nisyaan tahay lama sheegin, waa kas. Maxaa yeelay saqiir la gowracayo ah, waa ku adkaysa waay. Markii labaad marka cudurdaar way iga gaartuy qofka. Marka haddaad mar uu qaladka kas u sameeyo isagoon halmaamin, mar labaadna uu kas u sameeyo, khalaas cudurdaarkii waa loo cudurdaar qofka. Markii hore mogta halmaamay ahayd, taas kuma jirto. Marka laba goor qofka hadduu arrinka sameeyo, qofkaas cudurdaarki waa haystaa, waa loo cudurdaar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahi weyna ha u naxariisto annaga iyo Muuseba, raxima Allah. Nabigu sala allahu alay slm markuu qof u ducaynaya naftiisuu ka bilaabi jiray. Markuu qof u ducaynaya nabigu naftiisu ka bilaabi jiray. Markaasuu yidhi: raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, annaga dusheenna iyo Muuseba ha ahaato naxariista Ilaahay. Haddii uu hadduu sugnaa lahaa saaxiibkiis la jirkiisa, cajaa'ib u arki lahaa, cajaa'ibtaasaa noo soco laheed, hadda cajaa'ib kale aan noo soco leh. Laakiin waxa weeyaan mar dambe haddaan waxa weeyaan aan ku weydiiyo hayla saaxiibnin, khalaas arrintii waa kusoo gabangooday, markii kusoo gabangabooday. Marka hadduu sabri lahaa cajaa'ib badan u arki lahaa. Fantalaqa waa tageen, xataa idaa atayaa markay tageen ahla qaryatin magaalo dadkeed, istadcamaa quudinay ka dalbadeen ahlahaa dadkeedii, istadcamaa quudin waxay ka dalbadeen ahlaha magaalada dadkeedii. Fa abow dadkiina waa diideen An yudayifuuhumaa inay martiqaadaan Muuse iyo Khadir. Fawajadaa Muuse iyo Khadir waxay ka heleen fiiha magaalada dhexdeeda jidaaran derbi, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Fa aqaamahu, Khadiraa toosiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: low shita haddaad dooni laheed latakhadta waxaad yeelo laheed calayhi korkiisa ajran ujro. Qaala wuxuu yidhi Khadir: haadaa midkaanu firaaqu baynii wa baynika, aniga iyo adiga dhexdeenna kala faaruqidaan isfaaruqi lahayn weeye. Sawnabi'uka waxaanse kaaga warrami doonaa bita'wiili maa shay tafsiirkiisa lam tastadic aadan awoodin sabran dulqaad calayhi korkiisa aad ku dulqaadatood ku sabarto. Waa tageen. Fandalaqaa Muuse iyo Khadir waa tageen. Xataa idaa atayaa markay tageen ahla qaryatin magaalo dadkeed, magaalo ayay u tageen. Istadcamaa quudinay ka dalbadeen Nabi Muuse iyo Khadir ahlaha magaalada dadkeedii, na quudiya yidhaahdeenoo cuntana soo siiya. Halkaas marka mufasiriintu waxay yidhahdeen waxay daliil u tahay qofka quud inuu dadka weydiisan karo hadduu u baahdo. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: fii haadihi alaayati daliil, aayaddan daliil waxay u tahay calaa su'aali alquud, cunto in la weydiisan karo, wa anna man jaaca qofkii gaajooda wajaba calayhi inay ku waajibaydo an yatluba inuu raadsado maa yaruddu juucahu, wax uu gaajada ku celiyo. Khilaafan saasaan leenahay yidhi Imaamu Alqurdubi, annagoo khilaafayna lijuhaali lmutasawifa, jaahiliinta suufiyada iska dhigta, kuwaasaan ku khilaafsannahay yidhi culummada haddaanna. Waayo waxay leeyiin lama weydiisan karo qofka inuu iska dhinta. Suufiya hore cajaa'ib waxayba iska eedo aad u dhowrsata iyadu, laakiin iyada lafteedu waa qaldane. Suufiyadaas hore saasay dhihi jireen iyagu, waxay leeyihiin qofku waa inuu dhinta hadduu rabo, laakiin qofna inuusan waxba weydiin. Marka diin ma ahayn, laakiin kolleyba inay kuwan ka duwnaayeena meesha ka muuqato, inay meesha ka duwnaayeen aa muuqato. Fa abow waa diideen marka, kuwii waa diideen inay quudiyaan. Xadiidka saxiix muslimkana waxaa ku sugan xataa idaa ataya ahla qaryatin li'aama, waxay u tageen magaalo bukhalaa, dad bakhiiliinaha deganaa oo martida ka seexda, dad bakhiiliin ah oo martida ka seexdaa deganaa. Fa abow waa diideen magaalada dadkeedii an yudayifuuhumaa inay marti qaadaan Muuse iyo Khadir. Markay u diideen, fa wajadaa Muuse iyo Khadir waxay heleen fiiha magaaladii dhexdeeda jidaaran derbi, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, derbi inuu dhaco raba ayay arkeen. Meeshaas yuriidu an yanqada, qolooyinka yidhahda qur-aanka majaasa ku jira waxay yidhaahdaan aayadda ugu caddaanta badan waa tanaa qur-aanka in majaas ku jiro. Aayaddan aan noogu caddaan badan yidhah waa xujada ugu weyn oo dadka yidhaha qur-aanka majaas ku jira ay deliishadaan. Majaaskuna waa arrin khatar ah, ilaa Ibnulqayim waxa weeyaan uu ku tilmaamay daaquud oo min adawaaqiid, daaquud oo dawaaqiidda la caabudo ka mida inuu yahay, sababtoo ah waa waxyaalaha lagu diido sifaadda Ilaahay, asawaaciq almursalada waxa weeyaan daaquud inuu yahu ku sheega, xujooyin badanna uu keenaa daaquudkaas. Marka sababtoo ah sifaadda Ilaahay in badan oo ka mid ah mutakalimiintu waxay ku diidaan waxa weyan waa majaaskaas wey. Marka waxay yidhaahdeen qur-aanka in majaas ku jiro aayaddana noogu daliila, sababtoo ah derbigaas ayaa waxaa la yidhi wuxuu rabay inuu dhaco, yuriidu an yanqada. Marka waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa laasimka oo ah qurbi, dhiciduu ku dhowaaday aa loola jeedaa, suquud aa loola jeedaa yidhahdeen, laasimkii wey yidhi. Sababta waxay yidhahdeen derbigu iraada ma leh, wax ma doono, iraada ma leh. Macnahaasu marka aad u ridiyey Maxamedulamiin Shinqiidi, isagoo kitaab gaarana kaba qoray, kitaab gaarana waaba ka alifay hadda mas'alada dhanba oo qur'aanka inaan majaas ku jirin kitaab dhan uu ka alifayba, kitaab dhan ayuu ka alifay. Masaladaanna si gaaru uga hadla oo waxay tahay waxyaalahan jamaadaadka, geedaha iyo dhagxaanta iyo waxyaalahan jamaadaadka iraaday leeyihiin, laakiin iraadadaas Allaah ayaa garana, annagaan garanay, laakiin iraado waa leeyihiin. Qur'aankiiyo sunnaduna taasay isbaatinayaan inay iraado leeyihiin. Waxaa ka mid a inay iraado leeyihiin derbigan halkan Ilaahay noogu sheegay, yuriidu derbigaas wuxuu doonayey an yanqada inuu dhaco.
Waxaa kaloo ka mid ah fii suurati lisraa rabbulcaalamiin inuu yidhi wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shay ma jiro ilaa waa tasbiixsadaa asagoo mahad ilaahay ku daraya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku garamaydaan tasbiixdooda. Ilaahay wuxuu caddeeyey inaanan tasbiixdooda garanayn. Tasbiixdaasuna wuxuu yidhi alcalaama Maxamed Amiin Shaqiidi, Maxamed ibnu Amiin Ashaqiidi wuxuu yidhi tasbiixduna waaqicun can iraadatin lahum yaclamuhaa huwa jalla wacalaa wa naxnu laa naclamuhaa. Tasbiixdaasu waxay ku dhacaydaa iraado Ilaahay uu ogyahay annaguna aanan ogeyn ayay ku dhacaydaa. Sababtoo ah waxaa lagu ammaanaa shayga wuxuu iraado ku sameeyo ee wax uusan iraado ku samayn laguma ammaano. Waxaa la mid ah fii suurati albaqara oo rabbulcaalamiin uu yidhi wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa inna minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Waxaa ka mid ah wa inna minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa yahbitu, dhagax soo degayo kor ka soo dhacaya min khashyati illah, cabsi ilaahay daraaddeed, cabsi ilaahay daraaddeed. Ilaah wuxuu aayaddaas ku caddeeyey dhagxaanta gabal in waxa weeyaan cabsi alle uu la soo degayo. Waxay taasu daliil cad u tahay cabsidaas waa iraado iyo doonis uu dhagaxaanu doonay oo alla og yahay annaguna aan ogeyn inay tahay. Waxaa la mid ah ilaahay qowlkiisa fii suurati alaxzaab innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ammaanadii waxaan u bandhignay ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo buuraha, waa diideen waana ka baqeen, waa ka baqeen. Waa daliil cad oo ilaahay uu ku caddaynayo ciraryaalka iyo dhulka iyo buuraha inay diideenoo cabsadeen. Waxay daliil u tahay cabsidaasu inay uga timid biiraadatin yaclamuhu llah, iraado uu isagu og yahay alleh annaguna aanan ogeyn. Waxaa la mid ah xadiiska saxiixulmuslimka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya bimaka. Aniga dhagaxaan aqaana yidhi Maka markaan joogay uu isalaami jira, Nabi Maxamed uu salaami jira, waa dhagax. Xadiis saxiixmuslimkaa wey. Taas waxay daliil cad u tahay iraado uu dhagaxaasu doonay inuu ku salaamayey, iraadadaasu allaah og yahay annagu aanan ogeyn. Waxaa la mid ah sida xadiiska saxiix bukhaariga ku sugan, nabiga sala allahu calayhi wasalam geed salkiis oo uu markuu khudbaynaya ku khudbayn jiray, markii mimbarka loo sameeyo nabigu mimbarka aaday, geeddii waa iska boyday, geeddiyaa boyday, nabiga ka fogaaday. Ila awal agtiisa nabigu istaagi jiro, halkaas khudbada ku akhri jiray, khudbadan waa dikri ilaahay. Markii nabigii ka fogaaday u boyday geeddaas. Waa meesha ahlucilmigu ay yidhaahdeen geed ayaa nabigii ka fogaanshadiisa u booyday ee qofka nabiga weligiis arag aan una booyin so ayaan darra maaha, sow kutusima inuu ayaan daran yahay. Geeddaas waxay la booyaydaa waa iraado iyo doonis allah u ogyahay annaguna aan ogeyn. Intaasu adilaahu min kitaabin wa sunna oo wada saxiixa iyo ka badan ayaa tusayda in waxa weeyaan ay jamaadaadka dareen leeyihiin iyo iraado alla ogyahay annaguna aanan ogeyn. Idan marka derbigan inuu dhacuu doonaayey wax diidayana male, waana xaqiiqo, majaasna ma ahan, qur-aankana majaas kuma jiro. Majaasna calaamadda ugu caansan waxaa la idhahdaa majaas calaamadda ugu cad markay ka hadlayaan waxa weeyaan qolada balaaqada calaamadda ugu cad ee lagu yaqaano majaas, waxaan inuu majaas yahay waa in la beeni karo oo la dhihi kara waa been. Maalan waxaad aragtay nin geesi ah, markaasaad leedahay ra'aytu asadan yulqi alkhudba, waxaan arkay libaax oo mimbarka khudba ka ridaya. Marka yulqi lkhudba markaad tiri maxaa la fahmaa? Nin geesiya inaad sheegaydo, sababtaa libaaxa moogta bahalkan shaashka lahu moogtay khudba kama akhriyo masaajidka asaga, waa la ogyahay. Marka kelmaddaas damaa lagugu fahmaa. Marka ra'aytu asadan aad tiri, qofku marka muxuu awoodaa kaa soo horjeeda inuu ku yidhahdo maa ra'ayta asadan, ma adaan arag, ila libax ma adaan arag xaqiiqaha moogta, waa kaa anfi karaa. Walaakin ra'ayta rajulan shujaacan uu ku dhihi karaa soo maa, ma adaan arag libaaxee nin geesiyaad aragta waa ku dhihi karaa. Calaamadda ugu cad waa calaamaddaas le oo majaas lagu yaqaana, waa la beeni karaa. Waxaa la dhihi karaa maya ma aha. Idan qur-aanka ma la beeni karaa? Hadda ma dhihi kartaa derbigaasi dooni mayn inuu dhaco? Ma dhihi kartaa? Maya maya. Idan qur-aanka majaas kuma jiro marka, maadaama majaaska calaamadda ugu cad ay tahay oo lagu garto in la beeni karo.
Marka qur'aanka majaaz kuma jiro. Marka derbi ayay arkeen oo doonaya inuu dhaco, derbi inuu dhaco doonayay arkeen. Fa aqaamahu waa toosiyey Khadir, gacantuu ku qabtay waa toosiyey. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, low shiita haddaad dooni laheed latakhadta waxaad yeela laheed calayhi derbiga korkiisa ajran ujro. Nimankaan waxa weeyaan maadaama ay cunto noo diideenay martiqaa, derbigan inaad ujro uga qaadataa le. Qaala Khadir wuxuu yidhi haada arrinkan ama su'aalkaanu firaaqu baynii wa baynika, aniga iyo adiga kala taggeennii wey. Sa unabbi'uka waxaanse kaaga warrami doonaa bitawiili maa shay tafsiirkiisa. Tawiilku waa tafsiir, maanta macaani badan uu leeyahay ta'wiilku, maraan insha allahu sharaxi doonaahe. Ta'wiilka dhowr macaani uu leeyahay, tafsiira hadda loola jeeda. Sa unabbi'uka waxaan kaaga warrami doonaa bita'wiili maa shay tafsiirkiisa lam tastadic aadan awoodin calayhi korkiisa sabran dulqaad. Wixii aad ku sabri weyday waxaan kuu sheegayaa arrin adiga kaa qarsooneed anigana ilaah i ogeysiiyey oo maslaxa inay ahayd. Arrin adiga kaa qarsooneed anigana alla i ogeysiiyey oo maslaxa qarsoonu ku jirto, taasaan kuu sheegaya. Taas u fasir. Waa kana waa u bilaabay saddexdii midii ugu horreyduu ka soo bilaabay. Ama safiinatu doontii, fa kaana doontu waxay u sugnaatay limasaakiina miskiinyaal, masaakiintaasoo yacmaluuna ku shaqaysan jiray filbaxri badda dhexdeeda uga shaqaysan jiray. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum masaakiinta hortooda waxaa ahaa melikun boqor, boqorkaasoo ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kastoo wanaagsan khasban xoogna ku qaata. Waxyaalihii nabiyullaahi Muuse ishkaalgeliye kii ugu horreeyey doonta aheed tii uga jawaabay. Wuxuu yidhi ama safiinatu doonta fa kaanad waxay u sugnaatay limasaakiina miskiinyaal, dad masaakiinaha iska lahaa oon hanti kale haysan oo doontaas haysta. Meelaha ay fuqahadu ka qaateen waxaa ka mid a miskiin iyo faqiir markay kala saarayaan. Waxaa la yidhaahdaa faqiirka waxa uu u baahan yahay nolosha yowmiga ee uu u baahan yahay barkeed ma heli karo, faqiir saasaa lagu yaqaan. Laakiin miskiin wax ku filan hadduusan haysan waa miskiin qofku. Maalan maalintii nolosha uu u baahan yahay 10 hadday tahay, hadduu 8 heli karo laakiin laba ka dhiman tahay maalin walba ama sida badan, waxaa la leeyahay waa miskiin qofkan. Sababta hadda fiiri nimankan doonay leeyihin waana masaakiina ka. Marka doontii waxaa muuqata inaysan nolol kaafiya soo saarayn. Ila haddaad imisaad taqaanaan baddan doon la aadoon hadda nolol ku filan haysa. Marka doonay lahaayeen laakiin haddana dhaqaalo ku filan ma aysan haysan, ma aysan haysan. Qofku hadduusan nolol ku filan haysan doonuu leeyahay iyo waxaas waxa weye miskiinnimada ka saari may. Ilaa miskiin waxa la yidhaha qof kastoo nolosha uu u baahan yahay wax ku filan aan ka haysan, walow qayb fiicanba ha hayo intuu u baahnaa, laakiin hadduusan wax ku filan haysan waa iska miskiin. Fa kaanad waxay u sugnaatay limasaakiina miskiinyaal, masaakiintaasoo yacmaluuna shaqeeya filbaxri badda dhexdeeda uga shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo, inaan ceeb u yeelaan rabay. Markaan alwaaxa ka siibayey waxaan rabay inaan ceeb u yeelo. Muxuu ceeb ugu yeelaa? Waa kana sababta ugu yeelaa. Wa kaana waraa'ahum masaakiinta waxaa hortooda ku sugnaa melikun boqor, boqorkaasoo ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kasta khasban xoog ku qaata. Marka kulla safiinatin meeshaas waxaa ka xadfan sifo, sifadaas waxay tahay kulla safiinatin saalixatin, doon kasta oo wanaagsan. Maxaana tusay inay ka xadfan tahay? Saan ku garanno, waxaan ku garannay fa aradtu an aciibaha hadalka ka horreeya fiiri. Maxaa yeelay ceebaynta markuu ceebaynaa wuxuu uga dhicinaa boqorka. Maxay ku tusee inaan boqorku qaadayn mid ceebaysan? Marka sow ma cadda ceebaynta uu ceebaynayey waxay ku tusaydaa inaan boqorku qaadan midda liidato ceebaysan. Idan marka kulla safiinatin doon kasta laftiga waxaad mooddaa ayu doon inuu qaadanayo, ha fiicnaata liidatee, laakiin qariinada hore oo ah fa aradtu an aciibaha taasaa waxay ku tusaydaa inuusan qaadayn midda maciibada, inuusan qaadayn taasaa ku tusayda. Marka waxa weeyaan kulla safiinatin doon kasta doontaasoo saalixatin wanaagsan wey ayuu qaata. Taasna carabiyada waa lagu yaqaanaa, haddii sifada la fahmaayo waa la iska xadfaa. Khasban xoog ayuu u qaadanaya.
Meeshaas waxa weeyaan fuqahadu waxay ka qaateen masale muhiim ah, waxaana Imaamulqurdubi uu ku sheegay markii aan soo maraynay aayaddii hore oo ahaa doonta wuu dilaaciyey Khadir, fandalaqaa xataa idaa rakiba fii safiinati kharaqaha, halkaasuu ku sheegay Imaamulqurdubi oo wuxuu leeyahay waxay daliil u tahay dilaacinta doonta uu dilaaciyey qofka maalka agoonta mas-uulka ah. Maal agoomeedaad mas-uul ka tahay, waxaad uga cabsatay qof daalima, waxaa kuu bannaan qayb inaad jejebido sida qaybta kale u badbaado, waa kuu bannaanta. Maalan waxaad og tahay meeshaan waxaa jooga tuugo mooryaanahoo baabuurta qaadata, baabuurkii xoog leh, laakiin baabuurkii doqon aan qaadayn, baabuur agoomeedaad waddaa, doqonaad ka dhigay baabuurka, waa jejebinay. Haddaad si kalead uga badbaadido aysan jirin, si kale hadday jirto ma bannaana, si kale oo aad uga badbaadido hadday jirto kuma bannaana, waa inaad sida kale ku badbaadida. Laakiin waa ku qasban tahay mooryaantaanuna hadday arkaan gaariga nuucana horey ka qaadanaya, ama hantidaanoo hantida u nuucana ceebaad u yeeleen, tanaana daliil u yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, qaala Abuu Yuusuf, waa ardaygii Abu Xaniifa, yajuusu lilweliyi an yusaanica sultaana bibacdi maali lyatiimi can ilbacd. Ha u bannaan qofka mas-uulka ka ah maalka agoonta inuu suldaanka daalimkaa qayb ka siiyo si uusan u wada qaadan, laaluush inuu u siiyo. Hadduu hantida agoonta ku dhego inuu wada qaata laga cabsado, maal agoomeed wey, aniga waxba ka bixin, wada qaado dhihi maydi. Taas caqli maan, diinna maan. Suldaan daalimaha kugu dhegay, maalka agoonta ku dhegay, adaana mas-uul ka ah, dhihi maydid wada qaado, maal agoomeed weeye wada qaado, waraba maal agoomeed iska daay leedahay. Duu diido mujrim aan agoon iyo wax kale midna u aaba yeelin inuu noqdo, waxa weeyaan oo xoogaa rabo, xoogaagaad ka siina, inta kalead caymine, qaybaad ka siine, qaybta kalena waa caymine. Maalkaaga iska badaa, taas shaki male iyada. Waxa weyan maalkaaga si kale haddaadan ku badbaadin karin waa bixina laaluushka, taas warba male iyada. Laakiin laaluushka naarta lagu gala waa kee? Midka naarta lagu galo xaaraanta waa kee? Waa markaad u qaadaydo xaq aadan lahayn in lagugu siiyo. Dariiq kasta oo aad u bixido maal adoo raba xaq aadan lahayn inaad qaadato, waa kaasaa laaluushka. Laaluushka xaaraanta waa kaas. Laakiin maalkaagiyaa lagugu haystaa, cadow aadan iska fuji karina kugu haystaa, daad xoogaa siidana qaybta kaleu kuu daynaa, xoogaa yaad siina qaybtaada qaada. Asaga naaru cunay, adigana maalkaagiyaad fuuqsatay. Isagu naaru cunay xaaraan, laakiin adugu maalkaagiyaad qayb ku badbaadsatay, waa bannaanta. Maalka agoontana saasoo kale loo badbaadina, maalka agoontana sidaasoo kale loo badbaadina. Marka waa noocaas. Wa ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaahu, labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'min ayay ahaayeen. Fa khashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku kallifo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu ugu beddelo rabbuhumaa, rabbigood inuu ugu beddelo khayran wax ka khayr badan minhu wiilkan, sakaatan xagga dahirsanaanta uga khayr badan oo wa aqraba ka dhowaansha badan ruxman xagga naxariista. Wiilkiiyuu u sheegay, wuxuu yidhi wa ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaahu, labadiisa waalid, abawaahu waa baabutaqliib, waa aabbihii hooyadiis, labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'minayn. Cabdullahi ibnu Cabbaas isagu wuxuu akhri jiray wa ama alghulaamu fa kaana kaafiran wa kaana abawaahu mu'minayn. Imaam Albukhaari saxiixiisa ku wariyey, saas akhri jiray. Amaa wiilka gaalu asagu ahaa, labada waalidna waxay ahaayeen laba mu'min. Marka markii Ilaahay abuuraaba lagu dabceeyey gaalnimo inuu ku noolaanayo, hadduu noolaado gaalnima lagu dabcayba isaga dhanba. Laakiin qiradaas waa shaada, qira'a oo qiraa'aadka ma ahan mutawaatirada, Saxiix Bukhaariga laakiin ku taal. Wa ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaahu, labadiisa waalid mu'minayni, laba mu'min ayay ahaayeen. Fa khashiina waa baqnay marka an yurhiqahumaa inuu wiilkaasu ku kallifo labada waalid duqyaanan xadgudub iyo kufran gaalnimo. Macnaha maa cunugu inuu xumaayaa muuqata, marka labada waalidna waa jeclaayeen. Marka hadduu noolaado inta raacaanoo ka daba dhacaanoo si ay u daba socdaan inuu xadgudub iyo gaalnimo ku rido, taasaan uga cabsana, inuu xadgudub iyo gaalnimo ku rido.
Sidaas wey. Maxaa yeelay waxa weeyaan waalidku carruurta badana waa jecelyahy, ilaa qof Ilaahay suga maahane. Waxa weeyaan siduu u adeecayo, u daba socdo, u daba socdo, inuu kufri iyo naar ku ridaa dhici karto. Waa arrin khatar ah. Qataada wuxuu yidhi: qad farixa bihi abawaahu xiina wulid. Markii la dhalay labadiisa waalid waa ku farxeenuu yidhi. Wa xasina calayhi xiina qutil. Markii la dilayna waa ka murgeenuu yidhi. Walow baqiya kaana fiihi halaakuhumaa. Hadduu noolaa lahaana isagay ku halaagsami lahayd, oo sabab wuxuu nagu noqo lahaa naarta inay galaan. Markaasuu yidhi: falyarda mru'un biqadaa'i illaah. War qofku raalliha ku noqdo Ilaahay xukunkiisa. Fa inna qadaa'a Allah, Ilaahay xukunkiisa, lilmu'mini uu u xukmiyaa fii maa yakrahu khayrun lahu min qadaa'ihi fii maa yuxib. Waxa weeyaan Allah waxa uu u xukmiyo muuminka waxyaalaha uu isagu dhibsanayo xataa ayada u khayr badan wax uu xataa jecel yahay oo Alla xukmiyey uga khayr badan. Dee Qur-aankana Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Inaad wax dhibsataana dhici karta uuna khayr iniya. Ka carruurkaas in laga dilo labada waalidba khayray u ahay, hayla gaalnimo ku ridi laha. Idan marka waxa weeyaan carruurka Alla ku siiyo Ilaaha looga mahdiyaa, haddii Ilaahay qaatana waa lagu sabraa Ilaahay qadarkiisa. Waxaaba dhici kartaba inuu khayrba kuu yahayba Ilahay inuu kaa wado carruurkan, aduu war kama haydin, war kama haydin. Mideeda kale waa inaan carruurkaagu kufri iyo dalaal kugu ridin, waa inaad ka digtoonaataa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxa weeyaan carruurtiina iyo maalkiina waa imtixaan iyo fitna. Marka waa inaad ka digtoon tahay carruurta oo aysan dalaal kugu ridin, oo inaysan kugu ridin dalaal. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa labada waalid inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigood khayran wax ka qayr badan minhu wiilkan zakaatan xagga dahirsanaanta, oo maadaama kan kufrigu ku daabacnaa mid iimaan ku daabacan yahay la siiyo. Wa aqraba wax ka dhowaansha badan ruxman xagga naxariista, oo baarinimada xagga waalidkana uga dhowaansho badan in la siiyo. Marka Ilaahay inuu siiyey in kale Ilaahay baa garanaya. Culamada gabar waxay yidhahdaan gabara la siiyey oo loogu bedelay gabar wanaagsan. Gabar wanaagsan dee maasha Allah waa nimco Ilaahay. Qaar waxay yidhaahdeenba markiiba hooyadu uur leedoo wiil muslimahay dhashay. Ilaahay baa garanaya calaa kulli xaal wax la siiyey. Wa ama aljidaaru darbigii dhacayey fa kaana wuxuu u sugnaa liqulaamayni laba wiil, labadaas wiiloo yatiimayni laba agoon ah, labadaas wiiloo filmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisana waxaa ku sugnaa kansun kayd, kaydkoo lahumaa labada wiil u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa labada wiil aabbahoodaa wuxuu ahaa saalixan mid wanaagsan. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonay an yabluqa inay gaaraan ashuddahumaa adeygooda oy xoog yeeshaan xagga quwada caqliga iyo jirkaba, oo wayastakrijaan markaas la soo baxaan kansahumaa kaydkooda, raxmatan liajli raxma naxariis darteeda Alla u doonay, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Wuxuu yidhi Khadir: wamaa facaltu ma samayn hu ayilmadkuura arrinka la soo sheegay oo aan samaynayey can amrii aniga taladayda kuma samayn. Daalika intaasu ta'wiilu maa shay tafsiirkiis weeye lam tasdic aadan awoodin calayhi shayga korkiisa sabra inaad ku sabarto. Tii ugu dambayday, wa ama aljidaaru derbigii fa kaana wuxuu u sugnaa liqulaamayni laba wiil, labadaas wiiloo yatiimayni laba agoon ah, labada wiiloo filmadiinati magaalada ku sugan. Xaafidku wuxuu yidhi filmadiina ah halkan la yidhi, awalna waxa weeyaan qarya aa la yidhi. Markii horeeto waxaa la soo yidhi waxa weeyaan fandalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin, qarya la yidhi. Haddeerna waxaa la yidhi filmadiina magaalo. Marka waxay taasu daliil u tahay waxa weeyaan qaryo in lagu magacaabi karo magaalo weyn. Qaryadu waa tuulo, madiinana waa magaalo weyn. Marka Qur'aanku waa ku magacaabaa qaryo magaalada, magaalada weyn waa uu ku magacaabaa. Tan kaliyana maahane meelo badan oo kaleetay ku jirta, oo tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markii Rabbulcaalamiin uu ka hadlaayey Maka, wa ka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika. Qaryada la sheegana waa Maka, magaalo aheed Madiine ah. Marka taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Min alqaryatayni labada qaryo la sheegayana waxa weeyaan waa Daa'if iyo Maka oo laba Madiine ah. Marka Qur'aanku sidaasuu magaalada weynoo Madiinada ugu magacaabaa qarya. Marka qaryo waa la iska dhihi karaa ayadoo magaalo weyn ah. Laba wiiloo magaalada ku suganay ahaayeen.
Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxaa ku sugnaa kansun kayd, kaydkoo lahumaa labadood u sugnaaday. Kaydkaas waxa weeyaan maal waa lagu sheegay, maal oo Cikrima waxa weeyaan mawla ibnu Cabbaas waa taabici, arday Cabdullahi ibnu Cabbaasna weeye, Qataada ibnu Dacaama waa taabici, iyo qayrkoodba waxay yidhaahdeen maalaa meeshaas ugu aasnaa. Xaafidku wuxuu yidhi wa haada daahiru siyaaqi min alaaya, aayadda sida ka muuqatana waa saas, wa huwa ikhtiyaaru ibni Jariir, waana sida imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Dabarina uu doortay. Maal weeye kaydkaas. Aqwaal kalu marka sheegay, aqwaal kale oo dhahayda warqado cilmi ku qoran yahay aa meesha ugu aasnaa, warqado cilmi ku qoran yahay aa meesha ugu aasnaa. Ilaahay baa garanaya marka taas, warqadaa ugu aasna waa la sheegay taasna. Wa kaana abuuhumaa, labada wiil aabbahood wuxuu ahaa saalixan mid wanaagsan. Tanna fiiri marka, labada wiil aabbahoodaa wuxuu ahaa mid wanaagsan. Fa araada rabbuka, Rabbigaa ah wuxuu doonay an yabluqaa inay labada wiil gaaraan ashuddahumaa adeygooda, oo wayastakrijaa markaas ay la baxaan kanzahumaa kaydkooda. Wuxuuna Alla u doonay raxmatan naxariis darteed, raxmaddaasoo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay. Labadan wiil maxaa Ilaahay u ilaalinayay maalkooda? Ilaahay wuxuu leeyahy maalkooda waxaa loo ilaalinayey aabbahooda saalix ahaa, aabbahooda nin wanaagsan oo waxa weyn xaqa Ilaahay guta, xaqa addoommada guta ahaa. Sidaas darteeda Rabbulcaalamiin wuxuu doonay inuu u xifdiyo, ilaa iyagoo carruura maalku hadduu soo baxo maalka in laga qaataa dhacda, laakiin maalku meesha ugu jiro markay yeeshaan xoog ay ku ilaasho karaan iyo maskax ay ku maamulo karaan inay la soo baxaan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi halkaas fiihi daliilun, tan waxay daliil u tahay calaa ana arajula asaalix, qofka wanaagsan, yuxfadu fii duriyati, carruurtiisa loo ilaalina oo Ilahay u ilaalina. Qofka wanaagsan carruurtiisa loo ilaalina. Wa tashmulu barakatu cibaadatihi, cibaadadiisa barakadeeduna waxay koobsanaydaa lahum carruurta fi dunya, adduunyada iyo walaakhira, adduun iyo aakhiro barakadaas waa gaareen. Cibaadada iyo ikhlaaska iyo daacada aad Ilaahay cibaadadiisa ku dadaasho adduunkaa duriyadaada lagu xifdinaa, barakadaas waxay gaareen carruurtaada. Aakhirana carruurtaada waxbay u tare cibaadadaas hadday mu'miniin yihiin, aakhirana waxbay u tare, aakhirana waxbay u tare. Markaasuu yidhi bishafaacati, wuu ergaynaa fiihim carruurta, wa rafci darajatihim, hadday jannada meel hoose ka helaanna derajadooda in kor loo qaado ugu ergaynaa ilaa aclaa darajatin filjanna, ilaa jannada darajada ugu sarrayda, litaqara caynuhu bihim, si waalidkan cibaadada badan sameeyey uu carruurtiisii jannada ugu arko, ugu farxo, si uu ugu farxo, si uu ugu farxo. Markaasuu yidhi kamaa jaaa filqur'aani wa waradati sunna, sidaas aan sheegayno waa sida sunnada nabigana ku soo arartay, qur-aankana ku sugan. Qur-aankana horaan aayadahaas gobol ka mida u soo marnay, waaladiina aamanuu watabacatum duriyatun biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatun. Dadka iimaan kale ee carruurtooduna iimaanka ku haleeshay oo ku raacday, waxa weeyaan barri qiyaama hadday odayaashaas ama hooyooyinkaas waalidkaas jannada galaan, carruurtuna ay ka hoosaydo, Ilaahay weyna carruurta kor u qaada, waalidka laga dabageeyo bifadlihi wa ixsaani. Marka maxaa kuu caddaaday? Waxa weeyaan in adduunkana waxa weeyaan waalidka wanaaggiisa uu carruurka wax ku dheefayo, aakhirana uu wax ku dheefayo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, qaala Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabbaas xufidaa bisalaaxi abihima, waxaa lagu ilaaliyu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas aabbahood wanaaggiisii, walam yudkar lahumaa salaax, wax wanaaga looma sheegin ayaga, ayagu inay wanaagsanayn labadan carruur looma sheegin, looma sheegin ayaga wanaag, soo ma jeedid? Walam yudkar lahumaa salaaxun, ayaga wanaag looma sheegin. Wa taqadama waxaa horay u soo hormaray ui xaafidku oo waxa weeyaan aahaarta uu soo raray ku jirtaye, wa taqadama waxaa soo hormaray annahu aabbahaas wanaagsanaa kaana alaba saabic, odaga toddobaad u ahaa, maahan aabbihi ayaga toos u dhalay, waa aabbaha toddoba ay ka tirsadaan. Ka war marka aabbihii toddobaad daacadiisii iyo iimaankiisii iyo ikhlaaskiisii iyo mutaabacadiisii yaa Ilahay kugu xifdina. Ka warran kuwa aad dhashay adiga marka maxaad u malaynayda? Idan carruurtaada intaad isdhiileed uga tag, maalaad xadday, midaad qalinka ku qaadatay, midaad diinta ku gadatay, midaad xaaraan ku shaqayday oo isleedahay carruur fuqara yaadan ka tegin, taasu cadaab iyo dhibay adiga kuu taha, ayagana holacay ku noqonee ha uga tegin. Waxaad uga tagtaa iimaan iyo camal saalix, ayagana ku tarbiye, adigana daacaad badan samee, Ilaahay inuu kugu xifdiyo adiga iyo duriyadaadaba. Waan u niyeysanayba Ilahay inuu carruurtaada ku xifdiyo.
Daacaadka aad samaynaydo Ilaahay adiga inuu kugu xifdiyo, carruurtaadan uu ku xifdiyo, waad u niyeysanay, waad u niyeysanay. Marka waxaa carruurta anfacaya in looga tago waxay tahay daacaadka aad adigu samaynaydo, iimaanka iyo ikhlaaska, ikhlaaska iyo mutaabacada, daacaadka taasaa wax ku tarayda carruurta. Arrintii marka uu sameeyey Khadir calayhi salaam ayuu halkan ka warramay wuxuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi wamaa facaltu, ma aanan samayn, huda waxaa loo celin almadkuur, saddexdii arrimood wey oo doontii uu alwaaxa ka bixiyey, wiilkii uu dilay, waxa weeyaan darbigii uu toosiyey. Wuxuu yidhi wamaa facaltuhu, arrinkaas ma samayn, can amrii, aniga taladeeda xaggeeda kama samayn. Macnaheeda waa maxe? Walaakin can amri illaah, laakiin amar alle xaggiisaan ka sameeyey, amar alle xaggiisa ayaan ka sameeyey. Taas waxay tusaydaa inuu nabi ahaa Khadir. Saddex masalaan marka halkaas aan uga hadlaynaa insha allah. Masalada koowaad waxay tahay Khadir ma nabiyuu ahaa mase nin weliyoo saalixuu ahaa? Labada qowlba way qabaan ahlucilmigu, labada qowlba ahlucilmigu way qabaan, laakiin qowlka min xaysu daliilu xoogga badan waa inuu nabi ahaa. Laba arrimoodaana ku tusayda inuu nabi ahaa. Midda koowaad waxa weeyaan waa aayaddii darsigeenni xalay ku jirtay oo ah waxa weeyaan in rabbulcaalamiin uu siiyey naxariis iyo cilmi, naxariis iyo cilmi. Fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wa callamnaahu min ladunaa cilma. Waxa weeyaan raxmad ayaan siinay, agteennaan ka siinay, cilmina agteennaan ka siinay. Marka cilmiga laduniga oo Ilaahay agtiisa loo nisbeeyo iyo raxmaddaas Qur-aanka wuxuu tusaa nabinimada in lagu idlaaqo. Aayado badanaa tusaa raxmadda in nabinimada lagu idlaaqo. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa subxaana, wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Gaaladiya waxay yidhahdeen qur-aankan maxaa loogu soo dejin waayey nin oo labada magaalo mid ka mida ka ahaaday, waa Maka iyo Daa'if oo weyn. Ilaahay muxuu yidhi? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, mayagaa qaybiya raxmadda Rabbiga? Raxmaddana waa nabinimada. Marka qur-aanku nabinimadu ku magacaabaa raxma, raxma uu ku magacaabaa nabinimada. Waxaa la mid ah fii suurati Dukhaan, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindinaa innaa kunnaa mursiliin. Maxaa ka dambeeya? Raxmatan min rabbika. Rusulaan soo dirnaa ilaa yidhi, raxmadaan u soo dirnaa. Marka rasuulnimada in raxmad lagu magacaabo. Waxaa la mida Ilaahay qowlkiisa fii suurati Alqasas, wamaa kunta tarjuu an yulqa ilayka alkitaab, ma aadan rajaynayn in kitaab lagugu soo dejina nabiga suubanow, ilaa raxmatan min rabbik, ilaa raxmatan min rabbik, raxmad xagga Rabbiga ayaa lagugu soo dejiyey. Cilmigana waa sidaasoo kaleeto oo ayadana cilmiga waxyigaa ayaa cilmi Ilaahay weyne hadduu qof yidhaha waxbaan baray, cilmiga oo waxyigaha lagu tilmaama qur-aanka, sida Ilaahay qowlkiisoo kale. Macnaha waa ka mid waxyaalaha lagu tilmaamaya, khaasay ku tahay maaha. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa, waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wa callamaka maa lam takun taclam. Wuxuu Ilaah ku baray waxaadan oqon, waana waxyu nabiga ku baray. Waxaa la mid ah suuratu Yuusuf oo Ilaahay yidhi wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu, mid cilmi u saaxiiba ayuu ahaa limaa kii callamnaahu annagu aan barnay. Marka cilmigaas oo Alla uu siiyo oo uu yidhahdo anaa baray, anaa siiyey, nabinimada waa lagu idlaaqa, way ku badanta. Taas marka waa qariina tusayda, waa qariina, ma dhahayna waa daliil jasmi ah oo go'an ma dhihi karno, sababtoo ah raxmadda ayagoo nabinimo loo isticmaalina la arka qur-aanka, soo ma jeedo. Marka taas waa qariina. Waxaa kaleeto oo intaas ka xoog badan oo daliilka ugu caddaan badanna ah, daliilka ugu caddaan badan inuu nabi ahaa Khadir waxay tahay qowluhu tacaala wamaa facaltuhu can amri. Saasuu yidhi Maxamed Ulamiinu Shinqiidi. Daliilka ugu caddaan badan waa midkaas, wamaa facaltuhu, arrinkaas ma samayn, can amri, amarkayga kuma samayn, laakiin waxaan ku sameeyey can amri illaah. See daliil ugu yahay? Waxay daliil ugu yahay amarka Alle dariiqa laga xaqiijiyaa waa dariiqulwaxyi. Amarka Alle dariiq kale oo laga xaqiijiyaa ma jiro. Awaamirta iyo nawaahida, awaamirta Alle iyo nawaahida Alle dariiq laga xaqiijiyo laga ogaa karaa ma jiro ilaa can dariiqi ilwaxyi maahan, bas dariiq kale ma jiro.
Marka waxay tusaydaa in Allah u soo waxyooday. Xadiiska Bukhaarigana waa ku jirtay wa innii calaa cilmin callamanii, cilmi Allah i baray, saasaa ku jirta. Marka dariiq kale ma jiro. Wuxuu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi raximahullah, haddii la yidhaahduu yidhi ka waran can dariiqi ilhaam amuu yidhi, ama lagu ilhaamiyey. Ilhaam waxaa la yidhahdaa qofka qalbigiisa wax ilaahay ku rido ama lagu rido, cid kale ku rido, shaydaana ku ridi kara ama waxa weeyaan Allah ku ridi kara. Ilhaam marka haddii la yidhaahdo waa wax qofka qalbigiisa ku dhaca oo qalbigu ku qanco, taasaa la yidhahdaa ilhaam. Qalbigay ku soo dhacayaan qofku waa ku qanca, barafuu ku noqonaa qalbiga, kaasaa la yidhahdaa ilhaam. Waxaa la yidhi ka waran haddii la yidhahda ilhaam umay ahayd oo Khadir lagu ilhaamiyey, saas amay ahayd ka war. Wuxuu yidhi taas haddii la yidhaahdo waxaan leenahay yuu yidhi jawaabtu waxay tahay cilmiga usuulu fiqiga waxaa muqarar ku ah ilhaamka owliyada laa yajuusu alistidlaalu bihi calaa shay, ma bannaana in wax loo deliishado. Adilada sharciga ka mid maaha, adilada sharciga ah ka mid ma aha. Maxay uga mid noqon weyday? Licadam alcismi. Qofkan weliga ah mar hadduusan nabi ahayn macsuum ma aha. Qalbigiisa haddii wax ku soo dhaceen ma allaa kuu soo riday mise shaydaana ku soo riday? Yaa kala saara? Ilaa qof walbaa waxa weeyaan qofna shaydaana la hadla. Weliba Ilaahay baa noo sheegay shayaadiintu dadkooda waa u waxyoodaan. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shayaadiintu dadkooda waa u waxyoodaan, weliba cilmi shaydaanay u waxyoodaanay dadka kula doodaan. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaahim yujaadilukum. Marka macsuum qofkaanu ma ahane waxa qalbigiisa ku soo dhacay inuu yahay waxyi shaydaan, inuu yahay ilhaam xagga Rabbi ka yimid, yaa kala saara? Sidaas darteeda lama deliisho karo ilhaam, saasaa muqarar ah. Wamaa yazcumuhu bacdu mutasawifa uu yidhi, waxa ay ku andacoonayaan kuwan suufiyada sheegta oo suufiyada iska dhigdhiga oo min jawaasil camali bililhaam, in lagu dhaqmi karo ilhaamka, oo waxay leeyihin dadka kale lama amraayo, laakiin qofka ay ku soo dhacdo isagoo ku dhaqma. Saasay leedahay yidhi suufiyadu fii xaqi almulham duuna kayri. Iyo wamaa yazcumuhu bacdu aljabriya, qolo qadariyada ka mid oo la yidhaha jabriya gobolkood oo leh weliga wixii lagu ilhaamiyo asna waa ku dhaqma, dadkana waa amra, dadka kalena waa ku dhaqmi karaa, oo kaba sii daranba mutasawifadii. Waxaas nuucaasa oo labadaas qolo ay sheegteen uu yidhi kulluhu baatilun. Kadib adiladii ay deliishadeen sheegay oo waxa qoladaas jabriyada aayad qur'aanay macnahaas baatilka u deliishadeen. Ilaa qofka moogtahay aayad hadduu deliishado macnaheeda maahan inuu xaqi asiibay. Waxaa la rabaa aayadda markaad deliishaydo inaad u deliishato macnahay ka hadlayday, macnahay ka hadlayday. Laakiin haddaad aayad akhrido una deliishato macno aysan ka hadlaynin, daliil kuma ahan aayaddu. Aayaday deliishadeen qoladaas dhahayda wixii qalbiga ku soo dhacaad iskaga dhaqmi. Waxay yidhahdeen Allah rabbulcaalamiin wuxuu yidhi faman yuridillaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaah doono inuu hanuuniyo qalbigiisu u waasiciya islaamnimada. Waa kaasaa yidhahde aayaddaasaa noo daliil. Marka aayaddii daliil uma ahan. Aayaddu waxay ka hadlaydaa qofka Ilaahay khayr la doono islaamnimadu. Islaamnimadu waa diinka islaamka, waa kitaabkii sunnada. Ayagaasa qalbigu aqbala, wuu aqbalaa qalbigu. Ayaddu saasay ka hadleen. Ayaguna maxay u daliishadeen? Qalbiga inta waasac noqdo aa khayr iskaga gurma, khayrkaasaa iskaga dhaqma. Marka aayaddu waa sugantoo daliil waa tahay, laakiin ayaga daliil uma aho, macnahan tusi maydo. Waxay kaloo daliishadeen ittaquu firaasata almu'min, war iska ilaaliya oo darasta qofka muuminkaa, fa innahu yanduru binuuriillah. Xadiiskii daciifka ahaa, silsilatu xadiisi daciifa 1821 kaga yaalla, waxa weyn kaasay daliishadeen. Xadiiska daciifka ahaa silsilatu xadiisi daciifa kaga yiilay 1800 waxa weyn 21 ay daliishadeen. Waxay idhahdeen qofka muuminka iska ilaaliya oo darastiisa, wuxuu wax ku odoros wax ku fiiriyaa nuur Ilaahay. Marka yidhahdeen nuur Ilaahayuu iska haystaa qofkan. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan kulluhu baatil, waa baatil, laa yucawalu calayhi, lama cuskanayo, mana la cuskanayo. Mideeda kale baabkaas haddii la furo hal qof oo waxa weeyaan sharci Ilahay lagu celi kara lamaba kaba. Maxaa yeelay mar haddii la yidhaha qalbiga ha layskaga laabto, meel kale yaan la aadin, kan wuxuu leeyahay ama qalbigii khayraa ku soo dhacay, zinadii waa la ii daayay aniga, ha idinka iska ilaaliyo. Kan wuxuu leeyahay anigana tuugo waxaa la yidhi adiga kuu furanta. Kanu wuxuu leeyahay dhiigga ii furan. Mid walbaaba wuxuu leeyahay waxbaa ii furan. Adiga ma qalbiga daalacana? Maxaad ku kala saare? Waxaad ku kala saaray sida ijmaaca ah, naxnu naxkumu bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir.
Marka xad baabkaas haddii la furo xuduud alleba lama arkeen, lama arkeen. Waa axkaamtaa la burburiyo. Halkaas waa mas'aladaas. Marka mas'aladaas ma nabiyuu ahaa mase weliyuu ahaa, qowlka xagga daliil ahaan xoog badan waa inuu ahaa nabi. Ahlucilmi qabaana waa jira inuu weli ahaa, laakiin ahlucilmi qabaa ma jiro inuu waxa uu ku dhaqmay ilhaamaad ay ahayd oo uu qalbiga layskaga dhaqmo. Qalbiga in layskaga dhaqmo waxa ku soo dhacaya, taas ahlucilmi ma qabaan. Qof qaba oo ahlucilmi ma jiro. Niman oo waxaa qabta baatiniyaho kafara ah oo zanaadiqaa. Maxamedulamiin Shinqiidi kuwaasu marka soo qaad oo wuxuu ka soo qaaday waxa weeyaan nimanka zanaadiqada ah eele qalbiga waxa nooga soo dhacaa xujo ah. Marka wuxuu ka soo qaaday Qurdubiga, Qurdubigana waaba kanba. Qurdubigii ayuu ka soo qaaday, Qurdubiguna waaba kan. Masale aad u muhiima uu halkaas uga hadlay. Wuxuu yidhi alimaam Alqurdubi, Abu Cabdilaahi Alqurdubi, shiiqiisii uu ka soo raray Abucabaas Alqurdubi ahaa, shiiqiisii Abucabaas Alqurdubi ee iskale kitaabka ah Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, shiikaasuu ka soo raray, wax badanna uu wax ka soo raray intuu tafsiirka joogo. Wuxuu yidhi qaala shaykhuna alimaam Abulcabaas, sheekeennii imaamka ahaa Abulcabaas wuxuu yidhi dahaba qowmun, qolaa ku tageen min zanaadiqati albaatiniya, munaafiqiinta baatiniyada ka mid. Zindiiqa waxaa la yidhahdaa qofka qalbiga gaalka ka ah oo islaamnimadana isku qarinaya, zindiiqa la yidhahdaa. Daahirka islaamnimu ka muujina mana rumaysno, zindiiqa la yidhahdaa. Marka zanaadiqada baatiniyada ah ayaa waxay ku tageen ilaa suluuki dariiqin, wadda in la maro, yalzamu minhu haddu axkaami shariica, waddadaasoo haddii la maro ay ka dhalanaydo axkaamtii shareecadoo dhan in la dumiyo, xukun islaamba ma taagnaanayo, waa in la dumiyo axkaamtii shareecada. Fa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi alaxkaamu sharciya, axkaamtan sharciga ah alcaamatu ee guud, inamaa yuxkamu bihaa cala alaqbiyaa'i waalcaama, dadkaas doqomadaa sawirada ah iyo caamada lagu dhaqaaha yidhahde. Taas axkaamtan kitaabkii sunnada caamo iyo sawiray u taallaha yidhahde. Wa ama alawliyaa, awliyada Ilaahay ay yidhaahdeen, wa ahlu lkhusuus, dadka gaarka ah, falaa yaxtaajuuna, uma baahna ilaa tilka nusuus, ayagu uma baahnaya nusuustaas kitaabkii sunnada ma u baahna ayagu awliyada Ilaahay yidhahde. Waxaas maxaa laga rabaa awliyo marka iyada halkay ku socotaa? Bal iskaba daaya, inamaa wax kale maan yuraadu waxaa laga rabaa minhum awliyada maa yaqacu fii quluubihim, wixii qalbigooda ku soo dhaca, intaasa ayaga laga rabaa. Wixii qalbigooda ku soo dhacay inay ku socdaan aa laga rabaa. Wa yuxkamu calayhim, waxaa lagu xukminaa bimaa yaqlibu calayhim min khawaadirihim, wixii ayaga ka qaalib noqdo qalbiga iskaga soo dhacda, waswaasyaalkaas qalbiga, khawaadirtaas, waxaasa ayaga laga rabaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maxaa arrintaas nala kaga rabaa ma taqaanaa yidhahdeen, wadaalika lisafaa'i quluubihim, quluubtoodaa saafiya yidhahdeen. Naga dad waxaa noqday qalbigu noolaaday oo waxa weeyaan inta ka baxay xubu dunya oo ka baxay kibir oo adduunka qalbigooda nadiif noqdaan nahay. Dadkiina inta adduunya jacaylku ka buuxo, kibirku ka buuxo, isla weynidu ka buuxdo ma nihin yidhi annagu. Dad suufiya la yidhaha waxaana qalbigu saafin noqday. Marka qalbigeena wax xumaana kuma soo dhacaa yidhahdeen. Waa lisafaa'i quluubihim can ilakdaar, waxyaalaha wax wasaqeeyo dhan qalbigu waa ka saafi yidhahdeen. Mideeda kaleeto waxay yidhaahdeen wa khuluwiha can ilaqyaar, isbedelada qalbigu isbedelo inta iimaan ka tago gaalnimo aadana qalbiganu nadiifu ka yahin waxaas. Fatatajallaa lahum alculuum alilaahiya, markaasay u muuqateen culumta ilaah a iskaba muuqataba. Loox maxfuudku iska daalacana isagu, loox maxfuudkaasu iska daalacana, culumta ilaahiga ah oo dhana u muuqanaya maadaama qalbigii saafiya. Waalxaqaa'iqu rabbaaniya, xaqiiqooyinka rabbi loo nisbeeya u muuqanayda. Fayaqifuuna waxay dul istaagayaan calaa asraari alkaa'inaat, waxyaalaha jiroo dhan xaqiiqadooday dul istaagayaan. Wa yaclamuuna waxay og yihiin axkaam aljus'iyaat, shay walba gooniya xukunkiisa u yaqaaneen. Fayastaqnuuna bihaa, waxaas qalbiga ku soo dhacay uga deeqtoon yihiin can axkaami sharaa'ici alkuliyaat, axkaamta ee shareecada kulliga ah waxaasna ka deeqtoon yihiin. Waxay yidhahdeen waxaa noo daliil ah, haddaad arkayda iyagoo meelahaas la socda, kama tafaqa lilkhadir, sidii Khadir u dhacdoo kale way yidhahdeen. Khadir ba saas ahaayeen, weligii ahaaye, weli oo qalbiga iska socda, qalbigu u faydan yahay oo xaqaa'iqda iska daalacdu ahaa yidhi, sidaas ayuu ahaa yidhi. Fa innahu Khadir uu yidhi istaqnaa wuxuu ku deeqtoonaaday bimaa tajallaa lahu, wix u muuqdo min alculuumi culuum ah, culumta u muuqatuu ku deeqtoonaaday. Wuxuuna ka deeqtoonaaday camaa kaana cinda Muusa min tilka fuhuum, wixii Nabi Muuse haye fahmyaal ah. Waqad jaa'a fii maa yanquluuna, waxay yidhahdeen waxaa yimid xadiis Oo dhahaya qalbigaba iska aad adiga, istafti qalbaka wa in aftaaka almuftuun. Waxay jawaabaya haba kuu jawaabeen, waa xaaraan, waxa iska daa, weligood ha kuu jawaabeen, adiga qalbiga u laabo. Xadiisaan helnayda, xadiiskaas ayaan helnayna. Qaala shaykhunaa, sheekhaynu wuxuu yidhi Abulcabaas Alqurdubi, waxaa dhaha Abu Cabdillaahi Alqurdubi aa sheekhiisa ka soo rara: wa haada alqowlu qowlkaanu zandaqa, waa munaafiqnimo, wa kufrun, waana gaalnimo. Qofka hadduu yidhaahdo shareecada daahirkeeda aniga laygama rabo, baab kalaan leeyahay, kaafir ataa la leeyahay, zindiiq ah, zindiiq kaafir ah ataa la leeyahay. Maxaa lagu samaynaa? Yuqtalu, waa la dilaa, qaa'iluhu, qofka warkaas yidhi. Walaa yustataabu, toobad laga dalbi ma. Ta maxkamadda lagu soo xidhaa la dhihi ma waryaa maka toobad keena gaalnimadan, se waa lagu dilaa. Sida dadka murtadiinta la yidhaha, murtadiinta waxaa la rabaa toobad keen in la yidhaha, hadduu toobad keeni diida la dilaa. Amaa zindiiqa maya uu leeyahy. Waa madhabka maalikiyada ee culammadoo dhan saas ma qabaan. Madhabka maalikiyada waxay qabaan zindiiqa, qofka baatiniga ah, waxa weeyaan inaan la dhahayn toobadkeen. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen kufrigu waa kufri qarsoon, wax la ogaa kara maray kuu muuqata. Marka waa la ogaaday ninku inuu zindiiq yahay, waa toobad keenay hadduu yidhaahdo, waxay yidhahdeen yaa ogaa kara, ilaa wuxuu awalba gaalnimo qalbiga aheeday inuu ka tegay in kale, ilaa toobadkeen waxa la dambiga inaad ka fuqdo soo maahan, inuu ka fuqaysaan ku ogaanaynayo. Maalinka Ilaahay noo muujiyo inuu zindiiq yahay markaasaan ka faa'idaysan madax ka jaraynayo. Maxaa toobadiisa lama ogaa karo isaga. Moogta hadduu dembigu dembi muuqda ahaa, qofka waa ka toobad keenay hadduu yidhahdo waa la arka inuusan samaynayn hadda kadib. Laakiin waxay yidhahdeen waxaan waa wax qarsoon, lama ogaa karo. Mar alla markay muuqato aan laga faa'iidaysana madaxa looga jara, toobadkeena la dhihima. Sidaas maalikiyada qabta, a'immada kale saas ma waafaqsana. Waxay leeyihin qof kastoo gaalnimo lagu arko toobadkeen waa la leeyahay. Maxamed Alamiin Shinqiidi laftirkiisu Dafcu Iihaami Alitraab can Aayi lkitaab ayuu ku caddaynaa, uu leeyahy aniga waxaa ila raajaxsan in toobad laga aqbalo haduu yidhahdo waa toobadkeen. Wuxuuna ku sheegaa Suuratu Aal Cimraan, Suuratu Al Cimraan ku sheega, laakiin halkaana sharxu ku sheega, laakiin meesha uu kitaabkaas uga sheega waa halkaas, halkaana sharxa Adwaaga ayuu ku sheega. Marka wuxuu yidhi toobadkeen la dhihi maa. Maxaa dhacay? Liannahu inkaarun maa culima min asharaa'ic, waa wax shareecada lagu yaqaano inkiray. Qofkuna hadduu shay shareecada lagu yaqaan inkiro waa gaal, islaamka hadduu awal sheega jira waa ka bax. Fa in Allaha alle tacaala waa isagaa sarreeye qad ajraa wuu dureeriyu yidhi sunnatahu sunnadiisa, wa anfada waa fuliyey xikmatahu xikmadiisa, bianna axkaamahu Ilaahay axkaamtiisa laa tuclam laguma ogaado ilaa biwaasitati rusuli, rusushiisa waasitadeeda maahane, assufaraa ee safiirada ah, baynahu wa bayna khalqi, rususha Allah safiir ah alle iyo addoommada inta udhaxayda. Ilaahay weynaa xukunkiisa meel kale lagama ogaado. Wa humulmuballiquuna canhu, Ilaahay ayagaa dadka axkaamta ka soo gaarsiiya, ayagaa soo gaarsiiya risaalada iyo kalaamka alle, almubayinuuna sharaa'icahu wa axkaamahu, sharaa'icda Ilaahay iyo axkaamtana ayagaa caddeeya. Ilaa aayaadkii marka Ilahay inuu doortay caddaynaysu u wada u wada u waday, wuxuu yidhi ugu dambayn wa calaljumlati isku soo duuduubi, faqad xasala waxaa xasilay alcilmu alqatciyu, cilmi go'an, walyaqiinu addaruuriyu, iyo yaqiin oo daruuro ah, qof walba oo diinta Ilaah yaqaana uu ku qasbanya inuu garto. Waijtimaacu salafi waalkhalaf, culummadii hore salafka waa ku ijmaaceen, culummadii khalafkuna waa ku ijmaaceen. Maxay tahay? Calaa allaa dariiqa limacrifati axkaam illaah, inaysan jirin waddo loo maro garashada axkaamta alle, allatii hiya raajicatun ilaa amri wa nahyi, axkaamta u laabanayda awaamirta iyo nawaahida ee alle, waddo loo mara inaysan jirin ay ku ijmaaceen salaf iyo khalaf. Walaa yucrafu aanan la gara karin shay-un shay oo minhaa ka mid ah ilaa min jihati rusul, rususha xaggooda maahan. Taas marka waa qaacida muhiim ah. Hebelaa ru'yooday, wuxuu yidhi balaayaa dhacayda, balaayada si looga badbaado hal la gowraco, kama jirto. Waxa weeyaan waa been. Xugun Ilaahay soo dejinaayo, xugun Ilaahay jideeyey, meel aan dariiqada rususha ahayn lagama ogaado. Meel kale lo culummadu ijmaacay ku yihiin qofaa ru'yooday inaan xugun laga qaadan karin. Qofku hadduu ru'yoodo waxa weeyaan xugun xalaal iyo xaaraan ma laga qaadan karo, ma laga qaadan karo xalaal iyo xaaraan. Sow uma jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu suu sii waday, faman qaala qofkii yidhaahda inna hunaaka halkaas dariiqan waddaa jirta aakhara kale yucrafu bihaa amru wa nahyu, oo lagu garto Ilaahay amarkiisii nahyigiisa, oo sida suufiyadii la yidhahdo xadaanii qalbii can rabbii, qalbigaygaa ii warramo xagga rabbii iga warramo. Idinka waxay yidhahdeen cilmigiinna Waxa weeyaan can meyid can meyid aad ka qaadataan. Ilaa Bukhaariga Muslimkii maxaa ku qoran? Xadaanii fulaan can fulaan can fulaan can Ibni Cabbaas can inabiy xadaanii fulaan. Waxay dhahdeen waxaad sheegayn waa dad dhintay. Meyd aad ka qaadaydaan, meyd kale leed waa ka qaatay. Annaga xadaanii qalbii can alxayi alqayuum. Waxay dhahdeen waa toos. Qalbiga ii sheegee Allaha xayigaahuna toos uga soo qaada. Qofka marka yidhahda dariiqaas nabiyaalka dariiqaan ahaynoo Ilaahay axkaamtiisa lagu gartaa jira, qofka yidhaahda bixaysu meel yustaqnaa laga deeqtoonaana can irusul, fa huwa kaafir, waa gaal, yuqtalu waa la dila, walaa yustataabu, toobad la weydiima, walaa yuxtaaju macahu looma baahna ilaa su'aalin wajawaabi. Fiiriya masaladan waa muhiim, qaadiga weliba muhiimay u tahay. Ma qofka markay caddaato uu yidhaahdo maya anugu axkaamtan shareecada daahirkan kuma socdo, cilmu baatinkan ku socda, cilmu baatinka ayaan ku socda. Aniga midaa igu yidhiba, war yaa kaalay Nuur, adiga intaasaad cilmi daahir daba joogtaye, cilmu baatinka aan ku bara ii imow. Markaasa waxaan ku idhi kitaabkan Daxaawiga ma aragta sheekh oo afarta madood iyo qayrkood ay isla ogolaadeen caqiidada ku qoran, caqiidada salafka ah waxaa ku qoran alcilmu cilmaani. Cilmi waa labo: cilmi mawjuud ah fi lkhalqi, cilmi makhluuqa dhexdiisa yaalo, cilmu kitaab wa sunna, iyo cilmi mafquud ah. Waxa weeyaan cilmigaas oo mawjuudka ah haddii qofku diido yidhaa ku dhaqmi maa, ama uu sheegto cilmiga mafquudka ah oo baatinka ah oo qeybka ah, waa gal. Qofkana iimaan uma sugnaa karo ilaa uu aqbalo cilmiga mawjuudka oo dhexda yaalla oo ah cilmu kitaab wasunna, uunasan sheegan cilmiga mafquudka ah oo addoommadu aysan oqoon oo cilmu qeybka ah. Ilaa labadaas uu isku daro qofka iimaan u sugnaama. Saasaa ku qoranaya. Markaasuu yidhi faatixada akhri. Markuu dhammeeyuu yidhi waayahay goormaad iimaanayd aan ku bare cilmi baatinkii ka kale adugu hadde waa gaalniman ku idhi ka war. Wuxuu leeyahay goormaad si ugu sabraayo cajaa'ibtiisaan leeyahay, sida ugu sabrayo madhabkiisa. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay marka fiiri meeshaan marka walaa yuxtaaju looma baahna macahu la jirkiisa ilaa su'aalin wa jawaabin. Su'aal iyo jawaab looma baahno. Qofkan hadday ku caddaato inuu leeyahay cilmu daahir aniga ku dhaqmi maa, cilmu kitaab wasunna, cilmi kaloo cilmu baatin aan haystaa ma ahan, maxaad ku tiri, haye maxaad dembigan u gashay, maba la dhahayaba, madaxa kow laga siina khalaas, maba lala doodayaba. Su'aal la weydiima, saad ku tiri, maxaa arrintan ku keentay, maxaa u daliila, maba jirtaba. Su'aal iyo jawaab meeshaas kuma jirto. Maxaa yeelay wuxuu yidhi uma huwa qowlu ihbaati ambiyaa'in bacda nabiyina calayhi salaam. Arrintaas waa nabinimo la sugaya Nabi Maxamed ka gadaa sala allahu calay wasalam. Ilaa nabi waxa weeye yuu ahaa basharun uuxiya ilayhi bishariica, bashar sharci loo waxyooday waa nabi soo maaha? Nabigeennaana nabiyaalka lagu qatimay. Hadduu leeyahay marka kadibaa sharci lai waxyooday, kaafir weeye, nabinimuba sheegaaba, waaba dajaalba, maahan xataa gaal caadiya, gaal weyn wey. Marka khalaas nabinimuu sheegana. Marka adugu macnahaasuu ka hadlayaa, aduu hadal dheer weeye aad u faa'iido badan. Calaa kulli xaal mas'aladaas waxay tahay qofkii sheegta shareecadaas alkitaab wasunna inuusan asaga u baahnayn oo uu si kaleeto dariiq kaleeto uu alla uga qaato axkaamta, qofkaasu muslim maahan, gaaladu ka mid yahi, waa zindiiq kaafir ah, xukunkiisuna waa noocaas. Marka mas'alada saddexaad oo aan rabnay inaan ka hadalno waxay tahay Khadir hadda ma nool yahay mase waa dhintay? Marka taas insha allahu dersiga dambe ayaan ku daraynaa, sababtoo xoogaa waqtigu inuu dheeraadayaad moodaa. Marka dersiga dambeaan ku daraynaa inuu dhintay inuu nool yahay. Wamaa facaltuhu, wamaa facaltu ma samayn hu madkuurkaas.